Bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa soo dhoweyn ballaaran muujiyey dowladda hoose ee degmada Laascanood, iyagoona sheegay inay dowladda hoose ee degmada Laascanood waxqabad ballaaran ka qabatay.
Haddaan nahay dhallinyarada bajaajka, dowladda hoose wax badan bay noo qabatay. Annagoo isku madaxa iskula jirno oo iskuba duuban oo isku wareersan bayna kala nadaamisay, nidaam iyo system noo kala samaystay. Waan taageersannahay, wax badan bay dadka u qabatay bulshada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu waa nin dhalinyaro ku nool gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladda hoose ee magaalada Laascaanood. Dowladda hoose magaalada Laascaanood waa dowlad wacan, waxqabadkeedu wuu muuqdaa, nin walba wuu garanayaa inay wax qabatay. Waxay qabatayna waa taariikhda xusi doonta, qof xaqiraad haya mooyaane. Dowladihii hoose soo maray gobolka Sool waa dowladda ugu tayada wanaagsan, waa dowladda maaragta ugu maaragta waxqabadka badan. Horumar ballaadan bay muujisay, horumarkeedana waxaan filayaa inay halkaa ka sii waddo mooyaane inay ka liidaneen. Waa mahadsantihiin.
Waxaan halkan ka sheegay in dowladda hoose maanta maalin ay ka shaqa wacan tahay aysan jirinin, in maanta saa u shaqeynaysa aysan maalin kale u shaqaynaynin. Waanu taageeranaa, waanu soo dhaweynaynaa. Dadweynahana waxaanu leenahay maanta maalin ay ka wacan tahay dowladda hoose ma jirto, inaanu taageerno.
Shacabka gobolka Sool waxaanu taageeraynaa Cabdicasiis Xuseen Taarwale, maayarka gobolka. Isaga la'aantii magaaladu, markuu isagu xilka qabtay, magaaladu nadiif habi 100%. Waanu taageeraynaa Cabdicasiis Xuseen Taarwale, maayarkayaga, ninkii golaha deegaanka.
Dowladda hoose way shaqaysaa, waxqabadkeeduna aad iyo aad buu u ballaadhan yahay oo wanaagsan yahay. Aad baan noo soo dhawaynaynaa xildhibaanka.
Waxaan leeyahay walaalayaal, anoo ku hadlaya afkiistabarta, waxaan leeyahay dowladda hoose aad bay u mahadsan tahay 90%. Waxqabadkeedu aad buu sarreeyaa, hadday tahay qashin, hadday tahay dhulkan iska ooli jiray, waan iskaga dhex dhex seexan jiray meherad, hadday tahay maxaan ku dhahay suuqa. Maanta dee waatan waad aragtaa laamigii nadiif caawa, haddaynu hareerihiisa seexan, haddaynu hortiisa seexannaba, dee waad aragtaa waan ku gami karnaa. Hadda ka hor haddana waxaan ku jiraa bishii koowaad sanadka 2019-ka, 2018-ka marka ay dee aynu joogno, haddii Ilaah ka dhigo, waad garanaysaa dee qashinka dadka daayo, xoolaha daayo, dadku inay cunaan baa dee loo baqay. Maantana wata waxaan leenahay waqabadkiina halkaa kasii wado.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddaan ka warramo xaaladda gobolka.
Dowladda hoose horta waan taageersannahay. Waxaanu ku taageersannahay nidaam bay magaalada u kala samaysay. Qashiimadii dee meelaha ooli jiray iyo meheradaha iyo guryaha hor ooli jiray ayay ka nidaamisay, nidaam iyo system toosan bay u samaysay. Annagu sharcigaa soo saartay haddana ay waddo waanu ku raacsannahay, waanu ku taageersannahay.
Iyo ta degmadaba, maasha Allah, meel fiican bay maraysaa. Waxaa weeye isbeddel badan baa jira oo dhacay. Waxaa weeye barasaabkii hore waxaa lagu beddelay barasaab cusub, nin dhallinyara oo firfircoon oo maasha Allah oo shaqo badan laga sugayo, laguna kalsoon yahay. Madaxweynuhuna waa dooq wacan yahay. Waxaan leenahay aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Haddaan ka hadlo ta degmada, waxaa weeye dee dowladda hoose wardhafoor buu ku yaallaa baa xagla gelina wax guntume la geliye ka weyn. Maanta dowladda hoose ee Laascaanood waxa ay qabatay, dad waa iska jiraan, dad doonaan wax iska sheegsheegaya ama dee wax iska odhanaya, laakiin marka arrinta xasaasiga ee dhabtaa laga hadlo, wax dowladda hoose isqabad ka dhacay oo ay dowladda hoose sabab ku tahay ma jirto. Dowladda hoose si fiican bay ku wadaa, hadday waddooyinkii tahay, hadday qashinkii iyo nidaamkii tahay, hadday arrimaha toobaleynka tahay. Haddii Ilahay kuriyo, dad baa hortaagan dadka loo keenayo horumarka iyo toobaleynka iyo arrimaha danta ugu jirto dadka. Waxaan leenahay dadka noocaasana ha ka waantoobeen oo yaysan hor istaagin horumarka bulshada. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baan maayarka Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo golihiisa deegaankaba aanu haddii Ilaahay ku run yahay aanu soo dhawaynaynaa waxqabadkooda. Haddii Ilaahay aadna waa ugu qanacsannahay. Maantana mooshin uma baahnin haddaan runtayda kala hadalno. Haddii Ilaahay ku roon yahay, hadalkayga waxaan ku gunaanadaya xaaladda gobolku maanta meel ay ka fiican, maalin ay ka fiican tahay iyo maalin ay ka dooq fiican tahay ma jirto.
Horida Cali, Star TV, Laascanood.